إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، waxaynu khudbadihii hore kusoo jirnay khudbadaha markaasi waxa weeyaan aynu soo qaadanay, waxaynu kaga soo hadlaynay macaasi lisaan, carabka macaasida ka dhaca. Waxaynu hore usoo tilmaanay qofka muslimkaahi carabkiisa inuu ilaaliyaa inay aada iyo aada muhiim u tahay. Waxaynu soo qaadanay macaasida carabka ka dhacda, xanta iyo markaasi isku dirka. Waxaynu maanta qaadan doonaa cayda iyo bal khatarta ay leedahay iyo islaamku xagga uu ka taagan yahay. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta wuxuu faray iyo dadka si guudba wuxuu u faray inay hadal wanaagsan ku hadlaan. Waxaa Ilaahay yihi: waquuluu linnaasi xusnaa, dadka waxaa ku tidhaahdaan hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum. Addoommahayda waxaad markaas waxaweyn u sheegtaa ood fartaa inay hadal wanaagsan ku hadlaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Hadalkii wanaagsanaa waxaa ka hor imanaya in qofkii markaasi cay uu ku hadlo. Markaa caydu, walaalayaal, way kala duwan tahay cidda la caayayo. Sida ay u kala duwan tahay cidda la caayaya ayaa axkaamta ka dhalanaysaana ay u kala duwan tahay. Cay la sameeyo waxaa markaasi ugu weyn, ugu khatar badan, ugu halisaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caayo oo la aflagaadeeyo, waana gaalnimo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Ha caayina asnaamta Ilaahay sokadii ay caabudayaan, ha caayina, waayo waxay keensanaysaa markaad iyaga asnaamtooda aada caydaan inay iyaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caayaan. Markaa sanamkii caydiisa hadday keensanaysa in Ilaahay la caayo, sanamka xataa caydiisa waa la iska daynayaa markaa, si aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan loo caayin oo aan loo aflagaadeynin. Qofka haddii Ilaahay uu caayo ama nebiga uu caayo ama malaa'igta uu caayo, waa ku gaaloobayaa markaa. Ummadduna way isku waafaqsan tahay. Qofka noocaasi ee cayda sidaasi la imaadana laa yucdaru bijahlin, jahli loogu cudurdaari maayo, waayo waa shay macluum min addiini bidaruura, waa wax la iska wada garanaya markaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ambiyadiisa iyo malaa'igtiisa in la caayo ay xaaraan tahay. Markaa qofkana yustataabu fa in taaba wa ilaa qutil, toobad baa la weydiinayaa. Haddii toobaddaasi uu diido waa la dilayaa markaas. Haddii laakiin toobaddaasi waxa weeyaan uu keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo laabto, cinda jumhuuri alculamaa toobaddiisa waa la aqbalayaa, xaalad keliya mooyaane. Haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu caayo, toobaddiisa waa laga aqbalaya, laakiin mar walba waa la dilayaa mar, waayo nebigii calayhi salaatu wasalaam cafin lahaaba waa uu dhintay marka. Saa daraaddeed mar walba waa la dilayaa bay culimmadu yidhaahdeen ninka nebiga calayhi salaatu wasalaam caayaya. Toobadda uu toobad keenayaana fii maa baynahu wa bayna Allah, hadday run tahay oy dhab ka tahay Ilaahay waa ka aqbali, laakiin adduunyada mar walba in la dilo ayaa markaasi ay tahay. Waxaa u daliila in markaa qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam caayo la dilaayo xadiiska Abu Daawuud uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin. Waxau yihi nin indhala ayaa addoon markaa carruur u dhashay dilay. Marka dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa saxaabadii iskugu yeedhay. Waxau yihi ninkii ficilkaasi sameeyey ha istaago. Ninkii indhaha la'aa ee markaasi gabadhaas ay carruurta u dhashay ayaa istaagay. Nebiga sala allahu calayhi wasalam buu u yimid. Waxau ihi yaa rasuula Allah, gabadhaasi addoonta ii ahayd ee carruurta ii dhashay, Umu Walad baa loo yaqaanaaye, gabadh waxay ahayd markaasi aniga aad iyo aad iigu dhibirsan.
Walii minhaa ibnayni mithlu lu'lu'atayn, waxayna ii dhashay laba inamood oo quruxda luuloo kale aad mooddo marka. Laakiin dhibaataday gabadhaasi lahayd waxay ahayd kaanat taqacu fiika wa tashtumuk, adiga ayay ku caayi jirtay. Dabadeedna fa anhaaha, waan u diidi jiray, falaa tantahi, kamay joogsan jirin markaa. Xalay toole ayay ku cayday, dabadeedna intaan soo qaatay seeftii iyadoo hurdo aan laabta ka saaray ayaan ka dhex saaray buu yihi ninkaasi saxaabiga ahaa radia allahu tacaala canh. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi alaa ishhaduu ana damaha hadar, waar waxaad ka marakacdaan oo markhaati aad ka noqotaan gabadha dhiiggeeda wax ka soo qaadba inaanu lahayn markaa. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay markaasi waxa weeyaan cayday. Taasi waa ka ugu daran markaa. Waxaa kaloo ka mida iyaduna cayda markaasi xaaraanta ah ee min kabaa'ir dunuub ah ee qofka gaadhsiin karta gaalnimo, sabul asxaab, saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam in la caayo dhammaantood haddii laysku wada daro la wada caayo qofku waa ku gaaloobayaa markaa oo diinta uu ka saaro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada in la caayo in fara badan buu inooga digay. Waxaa Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Abi Saciid in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda ha caayina, fa ina axadakum low anfaqa midla Uxudin dahaban, haddii midkiin uu bixiyo buurta Uxud oo dahaba in leeg uu sadaqaysto, maa adraka mudda axadihim walaa nasiifahu. Saxaabadu labadaa sacab in leegoy sadaqaysteen ama hal sacab in leegoy sadaqaysteen, idinkoo buurta Uxud oo dahab in leega sadaqaysteen ma gaari kartaan ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Way idinka fadli badan yihiin, ha caayana markaasi. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay ninka saxaabada caayaya nacdasha Ilaahay korkiisa inay saaran tahay. Waxaa Dabaraani uu ka warinaya can Ibni Cabbaasin wa huwa fi silsila asaxiixa in nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam man saba asxaabii, qofka saxaabadayda caaya, facalayhi lacnatu llahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Qofka waxa weeyaan saxaabadayda caaya nacdasha Ilaahay iyo ta malaa'igta iyo ta waxa weeyaan dadka dhammaantood korkiisa ayay saaran tahay baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada oo la caayaana khatarta intaa lag ayay leedahay. Waxaa kaloo ka mid ah cayda nooca markaas iyaduna kabaa'irta waaweyn ah qofku inuu sabab u noqdo labadiisa waalid in la caayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi xadiidka Bukhaariyo Muslim ay ka warinayaan can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas min alkabaa'iri, dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah shatmu rajuli waalidayhi, qofku labadiisa waalid inuu caayo. Saxaabadii way yaabeen, waxay yidhaahdeen wakayfa yashtumu arajulu waalidayh, oo qofku labadiisa waalid sideebuu u caayi karaa, waaba labadiisii waalidee dhalay. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam yasubu aba arajul, nin aabbihii ayuu caayayaa, fayasubu abaahu, markaasaa ninkaasina u jawaab celinayaayo isaga aabbihii buu caayayaa markaa. Wa yasubu ummahu, nin hooyadii buu caayayaa, fayasubu ummah, markaasaa kaasina isaga hooyadii uu caayayaa markaa. Labadiisii waalid in la caayo ayuu isagu sabab u noqday. Taasi ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam min alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn marka. Yacni waxa weyaan haddii adigii sabab markaad u noqoto labadaada waalid in la caayo ay dembi weyn tahay, maxaad u malaynaysaa qofka si toosa labadiisa waalid u caayayana markaa? Miyaanu arrinku ka darnayn? Waa ka daran yahay markaa. Labada waalid qofku inuu u mahadnaqa ayay mudan yihiin. Cay inaad usoo jiidaa wax meesha yaalla ma aha. An ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir, waxa weeye aniga ii mahadnaq baa Ilaahay yidhi, labadaada waalidna u mahadnaq. Saas daraaddeed baa qofku haddii waxa weeyaan cidda wanaag u samaysa aanu u mahadnaqin, Ilaahay mahadnaqiisana lama waafajiyo. Waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Abi Hurayra in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam laa yashkur illaaha, alla uma mahadnaqo, man laa yashkur innaas, qofka aan waxa weeyaan dadka u mahadnaqin markaa. Walaalayaal, ina waxa weeyaan qofka muslimkaa la caayaa iyaduna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo diiday walaa talmisuu anfusakum, nafihiinna ha ceebaynina oo looga jeedo walaaladiin. Waayo qofka waxa weeyaan muslimka ee walaalka ahi naftaada oo kale weeyaan. Dadka muslimiintiina kaljasadi alwaaxid, waa jidh keliya oo kale. Saas daraaddeed baa Ilaahay naftaadii oo kale uga cabiray walaa talmisuu anfusakum ay ikhwaanakum, walaaladiin ha ceebaynina ayaa Ilaahay uu leeyahay oo ha caayina. Walaa tanaabasuu bilalqaab, hana iskugu yeedhina naanayso qofka loogu yeedhayaa raalli aanu ka ahayn. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam arrinkaasi waa inoo diiday inaynu dadkii muslimiinta ha cayno. Waxaa Tirmidi uu ka warinayaa can Ibni Cumar in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi laa tu'duu lmuslimiin walaa tucayiruuhum.
Kulankii dadkii markaasi islaamnimada soo galay, laakiin iimaankii dhammayska tirnaa qalbigooda aanu weli u dhaadhicinow, dadka muslimiinta ha dhibina hana caayina baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Hadyigii nebigeenna markaynu eegno iyo dhaqankii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, dadka ma uu caayi jirin nebigu. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Anas inuu yidhi: lam yakun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay muu ahayn faaxishan, qof xumaan u dhashay iyo qof xumaan iska keenkeena midnaba ma uu ahayn, walaa lacaanan, mid nacdal badan rasuulka Ilaahay muu ahayn, walaa sabaaban, mid cay badan rasuulka Ilaahay muu ahayn. Wa kaana yaquulu cinda almactaba, markuu qof canaananayo rasuulku wuxuu odhan jiray, muu caayi jirine, maa lahu tariba jabiinuhu, maxaa ninkan u sugnaaday, dhabankiisu ha goodhoobe. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu cid canaananayana intaasunbuu odhan jiray. Markaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, dardaaranadu bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dadka la caayin. Waxaa Abu Daawud uu ka warinaya can Abi Jurayin Jaabir ibni Sulaym in uu saxaabigaasi nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsinii, ii dardaaran. Nebigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tasubanna axada, qofna ha caayin. Saxaabigaasi dhegtaa intuu ka maqlay ta kale kamuu sii daynine, waa dhaqan geliyey dardaaranka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxau yidhi: famaa sababtu bacdahu, nebiga sala allahu calayh wasalam hadalkiisaa dabadii maan caayin xuran, qof xora, walaa cabdan, qof addoona, walaa baciiran awr, walaa shaatan iyo lax, midnaba maan caayin baa saxaabigaasi uu leeyahay. Markaa xataa qofku muslimka ahi haddii walaalkii uu ku arko isagoo macsiyo ku jira inuu caayo ma ah, waa inuu Ilaahi subxaanahu watacaala u baryo oo wanaagga uu fara, xumaantana uu ka reebo. Waxaa Bukhaari uu ka warinaya can Abi Hurayra in markaasi nebiga sala allahu calayh wasalam loo keenay nin khamri cabay. Markaa nebigu wuxuu yihi: idribuuhu, ninkan garaaca. Saxaabadii waxay yidhaahdeen, oo Abu Hurayra xadiiska warinaya uu ka mid ahaa, waxaa naga mid ahaa mid yani waxa weyan kebihiisa ku garaaca, mid waxa weeyaan maradu xidhnaa ku garaaca, mid gacantiisa ku garaaca. Ninkii markuu dhaqaaqay ayaa waxa weeyaan qowmkii badh ka mid ah waxay yidhaahdeen: akhzaaka Allah, Ilaahay ha ku dulleeyo. Nebigu wuxuu yidhi: laa taquluu haakada, sidaa ha odhanina, laa tuciinuu calayhi shaytaan, shaydaanka ha u kaalmaynina. Waayo qofkii markaad cayday isagoo macsiyo ku jira, waxaa laga yaabaa inuu sii fogaado, shaydaankiina uu ka sii faa'iidaysto. Markaa walaalayaal, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegay qofku haddii uu noqdo qof cay badan, iimaankii dhammayska tirnaa inuu hoos uga soo dhaadhacayo oo naqsul iimaan, iimaankiisa inuu nuqsaamo taas ay u sababayso. Markaa waxaa Tirmidi uu ka warinayaa can Ibni Mascuud in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laysa almu'min, qofka mu'minka iimaankiisku dhammayska tiran yahay ma aha biطacaan, mid ceebayn badan oo dadka in fara badan dura ma aha markaa, wala lacaan, mid nacdal badanna ma aha qofka iimaankiisu dhammayska tiran yahay, wala alfaaxishi albadii, qof af xunna ma aha qofka iimaankiisu dhammaystiran yahay. Xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa sifaadka qofku haddii uu ku sifoobo iimaan dhammaystiran inaanu gaadhaynin. Markaa walaalayaal, saasi oo kale qofku haddii cay uu la yimaado, waa qof markaasi qarka u saaran inuu halaagsamo, halaag aakhiro uu ku dhaco. Markaa waxaa Bazaar uu ka warinaya can Cabdillaahi bni Camr, Sheekh Albaanina fi Saxiix Aljaamic uu ku keenayaa in nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: sabaabu lmuslim, qofka muslimkaa qofka in fara badan caayaa, kalmushrifi cala alhalaka, waa qof halaag qarka u saaran baa nebigu uhi sala allahu calayh wasalam. Oo waxa weyan aakhiradiisi inay halaagsanto ayaa qarka uu saaran yahay dadka muslimiinta ah qofka in fara badan ceebeeya. Markaa bal nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay qofku haddii waxa weeyaan uu cay farabadiyo oo labada qof ay iscaayaan oo xaqdarro ay waxa weeyaan isku caayaan, shaydaan inay yihiin. Markaa waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Axmed uu ka warinaya can Ciyaad ibni Ximaar: almustabaan, labada qof ee iscaayaya, shaydaanaan, waa laba shaydaan, yatahaataraan, oo hadal isku tuurtuuraya, wayatakaadabaan, oo isbeeninaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa labada qof ee xaqdarro isku caayaya, laba shaydaan oo kale weeyaan baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bal intaa waxaa kuusii dheer in qofku haddii waxa weeyaan cayda uu farabadiyo, maalinka qiyaamaha xasanaadkii uu shaqaysan jiray ciddii uu caaye la siinaya. Markaa xadiidkaynu khudbaddii hore kusoo qaadanay ee Muslim uu ka warinayay can Abi Hurayra, markii nebigu sala allahu calayh wasalam saxaabada uu ku yidhaha: tadruuna man ilmuflis, qofka caydhaa ma garanaysaa? Ee saxaabadu ay yidhaahdeen: qofka caydha waa qofka aan markaasi xoola haysanin, alaabna aan haysanin. Nebigu wuxuu yihi: qofka mufliskii waxa weeyaan caydhaaye qofka maalinta qiyaamo la imanaya salaad iyo zako iyo markaasi waxa weeyaan soon, laakiin intaasi ay u dheer tahay, waya'tii waqad shatama haada, wuxuu imanaya isagoo kan caayay.
Kanna waxa weeyaan garaacay, kan dhiiggiisa daadiyey, ilaa aakhiri alxadiid. Dabeedna kana xasanaadkii laga siinayaa, kana xasanaadkiisii baa la siinayaa. Haddii xasanaadka ay dhammaadaan, iyaga dembiyadooda inta lasoo qaado isaga dhakada laga saarayaa. Markaa xasanaadka ayaa lagu waayaa dadka oo xaqdarro lagu caayo. Markaa walaalayaal, dadka oo la caayo, carabka lagu dhibaa, waxay keentaa qofku inuu naar galo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis Axmed uu ka warinaya can Abi Hurayra, waxaa lagu yihi: ina fulaanata heblaayo. Dabeedna ninkii markaa rasuulku u sheegayay wuxuu sheegay min kasrati salaatiha wa siyaamiha wa sadaqatiha, salaadeedu inay fara badan tahay, soonkeedu fara badan yahay, sadaqadeedu ay fara badan tahay, walaakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin jaarkeeda ayay carabkeeda ku dhibtaa ayaa lagu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wanaagyaday samaysay wax ma uga tareen dembiga ay samaysay, carabka ay ka samaysay? Nebigu wuxuu yihi: hiya fi naar, naar ayay gelaysaa gabadhaas. Maxaa ugu wacan? Waxa weeyaan khayraadkay shaqaysatay aaway? Carabkeeda dembiga ay ku mutaysatay ayaa keenay inay naar gasho. Markaa walaalayaal, dembi aad iyo aad u weyn ayaa laga xambaartaa dadka muslimiinta oo la caayo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Kuwa markaasi dhibaya dadka waxa weeye mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka kuwa dhibaya, iyagoo waxa weyan xaqdarro markaa ku dhibaataynaya, kuwaasi faqad ixtamaluu waxay xambaarteen buhtaanan, been abuurad, wa isman mubiina, iyo dembi cad ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Markaa waxaa markaa iyaduna xusid mudan, haddii qofka muslimka a la caayo, waxa u bannaan markaasi intaa lagu yidhi in la mida inuu isaguna ugu celiyo ciddii caydaasi ku samaysay. Markaa haddayna markaasi jawaabtaa uu celinaya ayna keensanaynin dad kale in la aflagaadiye. Markaa tusaale ahaan wuxuu ku yidhi doqon baa tahay, waxaa u bannaan inuu isaguna ugu celiyo doqon baa. Laakiin haddii isaga hooyadii caayo, uma bannaan inuu ka kale hooyadii caayo markaa, waayo hooyadiida adiga waxba kugumay samaynin, xadgudub bay noqonaysaa. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Xumaan la sameeye abaalkeedu waa xumaantaa mid la mida in laga horgeeyo. Markaa saasoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: walaman intasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhi min sabiil. Marka qofka lagu gardaroodo, haddii waxa weeyaan gardarradaasi mid la mid uu qofkii ugu celiyo, waxa weeyaan waddo markaa lagu canaanto iyo waddo xad lagaga jara midnaba looguma laha qofkii gardarradaasi jawaab ka celiyay baa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta markuu Ilaahay ka warramayana wuxuu yidhi: waaladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Oo kuwa marka lagu gardaroodo jiishada ee gardarrada mid lamida celiya markaa. Laakiin iyadoo taasi ay ku bannaan tahay in haddii lagugu gardaroodo mid lamid aad ugu celiso, waxaa ka fiican oo ka fadli badan oo ka wanaagsan inaad iska saamaxdo markaa. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur. Qofka iska saamaxa ee dhibaatadii loo geystana ku samraa, umuuraha la mahadiyey ayay ka mid tahay taasi. Markaa qofkuna sharaf buu ka siyaasadaa cafiska dadka uu cafinayo. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam: wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon markaasi waxa weeyaan cafis sameeyey, cize iyo sharaf ayaa Ilaahay u kordhiyaa markaa. Laakiin dembiga markaasi waxa weeyaan ka dhalanaya cayda la isweydaarsanayo ee qofka markaasi waxa weyaan lagu gardaroodana uu jawaabta ka celinayo, dembiga wuxuu saaran yahay kii bilaabay markaa. Waxaa Muslim uu ka warinaya can Abi Hurayra in nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam: almustabbaani maa qaalaa. Labada qof ee iscaayaya waxay yidhaahdaan, facala albaadi'i minhumaa, kii bilaabay buu korkiisa saaran yahay wixii dembiga ka dhalanaya, xataa yactadiya almadluum, kan lagu gardarooday ilaa uu xadgudub ka samaynaya marka. Oo haddii isagii xadgudub uu sameeyo oo markaas waxa weeyaan hadalkii lagu yidhi mid aan ahayn oo ku yidhaahdo, dee dembigiisi waa leeyahay isagu. Laakiin haddii intii waxa weeyaan lagu lahaa uu ku celinaayo, dembiga caydaa ka dhalanaya kii bilaabay ayaa korkiisa uu saaran yahay baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofkuna intuu iska aamusan yahay ee caydaa lagu samaynayo, malag inuu waxa weeyaan u jawaab celinayo ayaa nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: innahu lam yazal malakun yaruddu canka. Nebigu Abubakar oo inuu caayey ayaa waxaa nebigu ku yidhi: malag baa adiga la jirkaaga ahaa jawaab kaa celinaya oo kaa difaacayey ninkaa cayda kugu samaynaya markaa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam dardaaranada saxaabada qaarkood uu siiyey baa waxaa ka mid ahaa qofka haddii uu kugu gardaroodo inaad iska cafido markaa. Axmed baa ka warinaya can Cuqba in markaasi nebigu ku yidhi saxaabigaasi: silman qatacaka, cidda ku goysa adigu xidhiidhi, waxa weeyaan wacfu canman dalamaka, cidda kugu gardarootana iska cafi baa nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ka qofku waxaa markaasi mudan cayda markaa lagu samaynayo iyo wixii la midaba inuu dulqaad ka muujiyo oo.
Oo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala asharka uu ka raadiyo, waxbana aanu markaasi u jawaab celinin. Ilaahay subxaanahu watacala waynu weydiisanaynaa inoogu kaalmeeyo carabiyadeena inaynu ilaalino iyo inaynu dulqaad markaasi intaba ina siiyo. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, cayda markaasi diiditaanka islaamku uu diiday gaarkuma aha dadka muslimiinta oo keliya in la caayo. Xataa waxay soo gaadhay markaasi xakamaynta islaamku cayda uu xakamaynayaa ashyaada qaarkood in markaas waxa weeyaan islaamku diiday in la caayo. Marka waxaa ka mid a marka waxyaabaha islaamku diiday in la caayo xumadda ayaa ka mid a. Qofka qandhada qabata marka uu xanuunsanaya iyo xumadda ku dhacda in la caayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Markaa waxaa Muslim uu ka warinaya can Jaabir in nebigu sala allahu calayhi wasalam uu usoo galay gabadh la odhan jiray Ummu Saa'ib ama Ummulmusayib. Dabadeedna waxa weyan uu ku yihi nebigu: "Maa laki tusafsifiin? Maxaa kugu dhacayaad la gariiraysaa?" Saxaabiyaddaas waxay tihi: "Alxummaa laa baaraka allahu fiiha, xumad aawadeed baan la gariirayaa, Ilaahay ma barakeeye." Nebigu waxa uu ku yihi: "Laa tasubi alxumma, xumadda ha caaya, fa innaha tudhibu khadaaya bani aadam kamaa yudhibu alkiiru khabata alxadiid." Maxaa yeelay xumaddu qofka dembiyadiisa ayay tagsiisaa, saa markaa waxa weeyaan birtaba marka dabka la geliyo inteeda xun uu tagsiiyo, inta fiicanna ay usoo hadho, ayaa waxa weeyaan qofka bani aadamkaa dembiyadiisa ayaa ay qofka ka maydhaysaa xumaddu, ee ha caayin baa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha uu diiday islaamku in la caayo diigga ayaa ka mid a. Waxaa Abu Daawuud uu ka warinaya can Zayd ibni Khaalid Aljuhani in nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: "Laa tasubu diig, diigga ha caayina, maxaa yeelay fa innahu yuuqidu lisalaa, dadka ayaa salaada subax uu toosiyaaye, ha caayina baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha uu diiday islaamku in la caayo dabaysha ayaa ka mid a. Waxaa Abu Daawuud uu ka warinaya can Ubay ibni Kacbin in nebiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam nin dabayl markaasi soo kacday uu caayey. Nebigu wuxuu ku yihi: "Laa tasubahaa, ha caayin, maxaa yeelay fa innahaa ma'muura, waa la soo amray, Ilaahay baa amray, ee ha caayin." Marka iyadu waxay galabsatay ma jirto. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina baray duco la yidhaahdo marka dabayle ay soo kacdo eed ka baqato inay dhibaato ku gaadhsiiso. Waxaa qofku odhanayaa: "Allaahuma innii as'aluka khayraha, Ilaahuw khayrkeeda ayaan ku weydiisanayaa dabayshaasi, wa khayra maa fiiha, iyo khayrka ku dhex jira, wa khayra maa ursilat ilayhi, iyo khayrka lala soo diray." Waayo dabayshu marmarka qaarkoodna khayr bay la timaadaa, roobka ayay kicisaa, geedaha ayay markaas waxa weyaan talqiix ku samaysaa, marmarka qaarkoodna cadaab baa lala soo diraa. Ducadaasi inaad akhrido ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam ayna baray: "Allaahuma innii asaluka, innii acuudu bika min shariha, ilaahu waxaan kaa magan gelayaa sharkeeda, wa shara maa fiiha, iyo sharka ku dhex jira, wa shara maa ursilat ilayhi, iyo sharka lala soo diray." Qofku inuu sidaa yidhaahdo ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baray ummaddii muslimiintahay. Marka laakiin inaad cayr la timaado oo waxa weyaan carabkaagu uu cayr la qabsadaa, iyadu marnaba wax markaasi mudan oo wanaagsan ma aha. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha islaamku diiday in la caayo waqtiga ayaa ka mid a. Waxaa Bukhaari Muslim ay ka warinayaan can Abi Hurayra in markaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: Ilaahay baa wuxuu yihi: "Yu'diini ibnu aadam yasubu dahr." Waxa weeyaan ina Aadan waxa uu caayayaa waqtigii, Ilaahay baa saara marka, wa ana dahr, anigana aniga ayaa waqtiga maamula, aniga waxa waqtigiina waa caayaya, waqtigiina aniga ayaa maamulada Ilaahay uu leeyahay. Uqallibu leyla wannahaar, habeenkii iyo maalintii anaa gedgediya. Marka waktigii caydo, caydaadaasi ilaan habeenkeen iyo maalintan isma wadaane, ciddii maamulaysay ayay ku dhacaysaayoo Allah ah, ma bannaana marka inaad waktiga caydaana, ma bannaana. Saas daraaddeed baa loo diiday. Marka walaalayaal, khulaasadu waxay tahay cayda arrinkeedu ma sahlana. Qofkana haddii carabkiisa ay ka qabsato aad iyo aad bay markaasi uu iskaga gooya u adag tahay. Muslimiinta markaasi mujtamacoodana aad bay caydu ugu faaftay, hadday tahay ciroole iyo hadday tahay carruur. Waxaad arkaysaa dad waaweyn oo waalida oo carruurtoodii caayaya. Marka berritoole maxaad ka filanaysaa ilmahaagaad caayayso inuu adigana kugu samayn doono? Marka carruur yar yar oo aan qaangaadhin baad arkaysaa oo markaa ku barbaartay caydii. Markaa waxa weeyaan gaboodfal aada u weyn oo xagga waalidka ka yimid ayaa inta badan ugu wacan cayda. Markaas waxa weeyaan carruurtiina ay baranayso. Marka aad baa mujtamaca ay ugu faafsan tahay shayga cayda la yidhahdaa. Marka Alimaamu Nawawi raximah llah fii sharxi Muslim waxa ijmaaca uu kusoo naqliyaa in ummaddu ay isku waafaqsan tahay shayga cayda la yidhahdo inuu xaaraan yahay. Marka.
Welibana qofka sameeyaana faasiq uu yahay, sida Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu tilmaamay. Marka waxyaabaha qaarkood oo markaasi dad badan xataa cayba ayna u haysan ama waxa weeyaan kaftan ahaan ay u yidhaahdaan in markaasi ay cay yihiin ayaa imaamkaasi uu tilmaamay. Markaa waxa uu fii kitaabihi Aladkaar ku yidhaahdaa: wa min alashyaai almustacmalati cinda alcaama, waxyaabaha faraha badan ee dadka caamada, yani waxa weyan dadka caamada aada ugu dhex faafay la isticmaalo, waxaa ka mid ah qofku inuu ku yidhaahdo qofka markaasi waxa weyan uu la doodayo ama dooda ay ka dhaxayso: yaa ximaar, dameer yahow, yaa tays, orgi yahow, yaa kalb, ay yahow. Wadalika qabiixun min wajhayn. Waxaa sheekhu yihi taasina laba wejiba waa foolxuma. Markaas ta koowaad waa kadib, waa been. Dee qofkani dameer ma aha, waxa weyan orgina ma aha, eyna ma aha. Marka waa been aad sheegaysa ta koowaad. Ta labaadna waa iidaa, waa dhibaato qofkii aad gaadhsiinayso. Markaa saa daraaddeed bay xaaraanta. Ibraahim Annakhaciina wuxuu odhan jiray qofka haddii waxa weyan walaalkii uu ku tilmaamo inuu doofaar yahay amaba uu dameer yahay, qiyaamaha ayaa waxaa lagu yidhaahdaa waxa weyan xillima ayaad arkaysay iyadoo doofaar laga dhigayo, markaa xillima ayaad arkaysay iyadoo dameer loo abuurayo, caddayntaada keensa la odhanaya. Marka arrinku waa adag yahay waana daran yahay. Marka waxaynu isku waxa weeyaan waaninaynaa Ilaahay subxaanahu watacala inaynu ka cabsanno, carabyadeennana aynu ilaalino. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka hayna waafajiyo, dadka muslimiinta diintooda ha u soo celiyo, Ilaahay subxaanahu watacaala muslimiinta ha u gargaaro, gaalada Ilaahay ha jebiyo. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.